Waxaynu horta mahad ballaadhan u celinaynaa dowladda aynu walaalaha nahay ee dowladda Etoobiya, oo run ahaantii deeqsinimo aada u ballaadhan muujisay xilli dalkaasi uu ku jiray guntigiijis iyo xaalad adag oo aan cid aan yaga ahayn oo kale aanay maantoo kale aanay deeq waxbarasho intan leeg aanay bixiseen. Mahad ballaadhan baynu uga celinaynaa. Waxaynu uga mahad celinaynaa waa deeqda ballaadhan iyo taageerada ballaadhan ee ay xagga waxbarashada nala garab taagan yihiin. Ammaanta ballaadhan ee lagu soo celceliyey inaan hawshaa shaqo ballaadhan ka qabtay oo waajibaadkii iyo mas-uuliyaddii xafiis ahaanna saarayd haddaanu nahay wasaaradda arrimaha dibadda inaanu fudaydinno wax kasta iyo oo nolosha dadka reer Jamhuuriyadda Somaliland wax u taraya oo ku xidhan dalka dabadiisa ama waddamada jaarka ha noqoto ama meelo kale ha noqoto. Intaasuun baan markii xafiiska aan imi la kulmay iyada oo banding ku yara jirtay xoogaa ayuun baan ku dadaalay un annaga iyo safiirka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dowladda Etoobiya inaanu si gaara hawshaa isaga xil saarno, inaanu commissionka hawshaa la fudaydinno. Ilaahayna wuu inagu gargaaray, walow sidii tiradii badnayd aynu filayna wax iska dhimeen. Haddaan kusoo dhowaado dardaaranka ardayda, aad baa dee loo dardaarmay waxbarashadii si hoose iyo si guud iyo mid gaar ahaaneedba waa laga hadlay. Anigu waayo aragnimada aan u leeyahay ardaynimo laga noqdo dowladda Etoobiya, waxaan idinku kaabayaa waxa weeye inaydin aydaan qaloonin jaamacaadka iyo dadka aad u tegaysaan aad dhex gashaan, inaydaan gaajo isku dilin. Cunto aad u fiican bay leeyihiin oo noocyo badan leh, cuntadooda aad la cuntaan kuwooda noocyadeeda xalaasha ah oo aydan dee gaajo isku dilin. Waxba bariis iyo baasto ugama baahnid haddaad canjeeradeeda hesho, iyadu baad kala doordooranaysaa. Arday badan mida inaan aan walaalanay baa tegey, maqalu scholarship u tegay oo ka mid ahaa, uu soo noqdo wixii ugu badnaa uu ka cawday cunto xumay ahayd. Runtii waabaan la yaabay nin canjeera haysto cunto xumo ka cabanaya. Canjeeradu waa cunto aad u fiican runtii, waana laga hadlay cuntooyinka ay dee gaarka u leeyihiin bay ka mid tahay. Waxyaalo fiicanna waa laga sameeyaa oo jidhka qiimo badan u leh. Marka intaan idinkula dardaarmaya waxa weeye inaad dadka dhex gashaan. Inaad dadka dhex gashaan macnaheedu maaha inaydin meesha dhaqanno aad u badan baa jira, arrimo badan oo fasahaada baa jira oo inagu dhaqan ahaan iyo diin ahaan aanay noo wacnayn, oo dadka dad aad u kala duwan baa waddankaa ku nool. Waxaa laga yaabaa dad aad u badan oo halka inagu ay dumarkeenu iyo haweenkeenu asturan yihiin in inaanta kalaaska kula fadhidaa subaxii ay timaado adigoon garanaynin ba xaaladay ku sugan tahay. Xaggaa waa ka dhowrsoonaanaysaan. Etoobiya qofka waxbarashada u tagana laba choice unbaad haysataa, rag iyo dumarba. Adigoo garbala oo xiniyala inaad soo noqoto, aad iska dhex gasho dhaqanada iyo ruwaayadaha meesha ka jiro, aad xanuuno iyo dhibaato la soo noqoto, iyo adigoo mutaadib oo akhlaaq iyo raganimo iyo aqoon huwan inaad kala soo noqoto. Sida quraad kaga adkaanaysaana waa inaad naftaada inaad sida ugu adag aad naftaada u tarbiyeyso, salaatuleyl kacdo, xilli adag tukato, naftaada ilaaliso, dikri isku ilaaliso, waayo waddan baad joogtaa diimo badan iyo arrimo badan ay yaallaan. Dardaaranka u dambeeya ee xaggii aqoonta laga bixiya anigu aan ku dardaarmaya waxa weeye, jaarkaaga Ilaahay baa kuu doora. Innaga iyo Etoobiya way ishurannahay, weligeedba jaar baynu ahayn, adduunyadu intaan jirno jaar baynu ahaanaynaa. Infrastructure-ka iyo horumarka ballaadhana dalkeena laga wado ay dekedu ugu waaweyn yihiin iyo koridheerada la hadalayaa, ciddaynu u weel samaysanaynaa waa sidaynu Etoobiya macaamil fiican ula yeelan lahayn, boqol iyo siyaadada milyana qofka ku nool aynu dee uga faa'iidaysan lahayn, iyagana ugu adeegi lahayn, inaguna aynu dee nolol maalmeedkeena ugala soo bixi lahayn. Taasi waxay ku suuro gelaysaa inaynu luuqadaha waddankaa lagaga hadlay inaynu baranno. Markaa jaamacadaha tagtaan, inta badan jaamacaduhu waxay u badnaanayaan un waxa weeyaan dee kambasyada jaamacadaha ku noolaanaysaan. Waxaa aada idinku fududaanaya inaad luuqadahooda dadka markaa dhex gashaan, aad af Oromaa iyo Amxaaraya Amaarayaagaba inaad wax ka barataan. Waa idinku dardaarmaya inaad soo noqotaan idinkoo luuqadahoodana ku habaysan oo ku hubaysan. Waxay wax badan ka tari doontaa isfahamkeenna iyo nolol wadaagga mustaqbale labada dal inaynu helo dad aada u badan. Waa run, dad walaalaheenna baa dee ka tirsan oo kilka shanaad ee dowlad deegaanka Soomaalidu waa Etoobiya ka tirsan yahay, laakiin dhanka kale markaad eegto oo taas iyagay fursad u noqotay inay afkeennii bartaan, dee inaguna waxaanu u baahnay inaynu fursad abuurno qasab aynu afkeedii, waayo qoom markaad luuqadiisa barato khayrkiisa iyo sharkiisa labadaba, khayrkiisana waad ka faa'iidaysanaysaa, sharkiisana waad ka magan gelaysaa. Marka baahi weyn baynu dal ahaan u qabnaa inaynu afgaranno, xantooda maqallo, inagu isxansanno, aynu luuqadda aad baan idinku dardaarmaya. Intaasu baan anigu waayo aragnimadeeda intaan u leeyahay. Dhulkaa lasoo sheegay inta badan waan arkay. Qolada ugu fog sida la sheegay waa qolada Hawaase tegeysa iyo qolada koonfurta, wax badan kama foga. Waa dhul aad u fiican, waana dhul nabadi ka jirto. Dalkuna imika waa xasilay, dhibaatada hore uu ka baxay. Inaydaan qaloonin un baan idinku dardaaraya, idinkoo idinkii oo aqoon uu soo kororsaday inaad soo noqotaan.
Mar labaad waxaan mahad ballaadhan u celinaya Gudoomiye Saleebaan iyo tiimkiisa, agaasimaha guud. Waxaan leeyahay hawshaa qaranka aad u qabateen miisaanka xasanaadka Allah idinku daro.